Asalaamu calaykum. Haddii aan ku dhaho, kawaran 15 beri keliyaad u baahan tahay in fatka jirkaaga ku jiro aad gubto, in calooshaada ay yaraato, keliyaha ay kaa yaraadaan, baagga ama dhabarka fatka ku jirana uu meesha ka baxo, garbaha midka kaaga jiro, xitaa lugaha midka kaaga jiro? Halkan kama hadlaayo inaad crash diet gasho, inaad gaajo isku disho, starvation aad ka qaado. At the same timena kama hadlayo inaad treadmillka saacado aad saarnaato oo gymku uu noqdo gurigaaga labaad. Haddii wax badan aad la struggle garaynaysay miisaan aanan isbedelin, oo subax walba markaad ku istaagto 80-ka iyo 81-ga ku laalaabta, videogan waa road mapki aad ku gaari lahayd jirka aad weligaa ku naaloonaysay. Videogan iyo aamin khishan kuu daadina, insha Allahu tacaala. 15-ka beri ugu horeysa waad garan kartaa ee aan kusoo jiidano clientigeena si uu 90 maalmood noola joogo, yaan wax kaaga taabana haddii Ilaahay yiraahdo. 15-ka beri ugu horeysa waa waktiga qofka aad ku ceshan karto, uu 3 bilood kale kula sii joogi karo ama uu kaaga tegi karo, uusan xitaa hal bil kuula sii joogeynin. Sirtaasaa rabaa maanta inaan ku siiyo oo aad dareento 15 beri markii aad joogto in calooshaadu ay gadaal u sikanayso. Haddaan ku dhaho, kawaran dadka inta badan uma guuldareystaan just because will powerkooda wax ka qaldan, yacni inaysan haysanin wax duudka ka riixo, dhiirigelin inay u baahan yihiin, in macalin kor taagnaado ma ahan. Inta badan dadku waxay u guuldareystaan waxay tahay informationka ay wax ku bilaabaana khaldan. Weliba isku aragtay inaa inta cuntooyinka dhan iska goysay, exercise aad ka dhigtay waxa keliya ee miisaanka kaa ridi karo, bil 2 bil markaad ku jirtana aad aragto in miisaankaagii uu dhan uu dhacay, laakiin caloosha oo ahayd waxa aad target garaysanaysa ay meesheeda kuu taagan tahay? Waa frustration, sax? Dietyada inta badan la sameeyo u fiirso, qofka miisaankiisay target gareeyaan, laakiin hormonaadka qofka wax shaqaa kuma lahan. Badankeenna waxaan sameynaa wax la dhaho weight loss. Weight loss haddaa maqashay, waa jirkaagu miisaanka oo dhan ka wada dhacay oo wax shayba aanan lahayn, fool xumaada, laguna moodo qof hadda xanuun ka soo kacay. Fat loss kale wuxuu kaga duwan yahay, qofku miisaanka ka dhacayo, laakiin meeluhu asaga rabo miisaanka ka dhacaa. Hadduu garbaha ka saarnaa, hadduu keliyaha kaga jiro, hadduu caloosha kaga jiro, hadduu lugaha kaga jiray, targetku fatku ku dhacaa. Laakiin intaan wax kala gudagelin, waxaan rabaa hal mid inaa ogaato. Fatkan aad guwaysid ma aha fatka banaanka aad ka aragtay, qofka markuu ku arko dhawa hebel waa buuran yahay, maaha. Fatkan aad guwaysid waa fat nooca loo yaqaano visceral fat. Visceral fatku waa fatka inta badan xubnaha u gudba, waa fatka dhiigaaga culeyska ka dhiga, waa meesha inta badan xanuun oo dhan lagu soo dhaweeyo, hadduu cholesterol noqon lahaa, hadduu macaan noqon lahaa, hadduu blood pressure noqon lahaa iyo hadduu xanuun kale noqon lahaa. Visceral fatkan yaa waxa ugu horeeya jirkaaga maanta haddii aad barnaamij cusub bilowdo uu guwaya noqdo. 15-kan berinne waxa aad guwaysid waa visceral fatkan. Marka hore, visceral fatku culimmadu waxay dhahaan wuxuu leeyahay high blood flow, okay, taasoo lagala jeedo waa energyga ugu fudud ee jirkaaga uu horay ka soo qabsanayo si uu u gubo marka fatka kale lala bardhigo. Cilmi baaris ee Journal of Obesity ay samaysana waxayba ku tilmaamtaba 10% keliya haddaa visceral fatka jirkaaga aad ka rido, waxay la mid tahay 30% isbedel inuu jirkaaga ku yimaado. Adi bal sawiro, waa 10 le fatkan haddii aad ka target garayso, waxay la mid tahay adoo 30% fatka jirkaaga ku jira dagaal culus la galay. Keliya ma ahan markay 15 biri kuu dhammaato dadka inay ku dhahaan, "Wow, isbedel weyna kugu dhacoya, maxaad samaynaysaa?" Bal iska dhaafe, nadaafada waxay ka bilaabanaysaa gudahaaga, maqaarkaagana laga dareemayo. Tiirkeena ugu horeeya marka, the insulin and the insulin switch. Okay, gurigaaga markaad soo galaysid, dabcan buttonka nalkaad daawataa, aad daarataa si uu guriga kugu iftiimo, sax? Markaa bixaysa maxaa samaysaa? Waa damisa. 15-kan beri waxaan rabnaa insulinka nalkiisa inaan hoos u dhigno. Hal midna fahan, insulinku ma ahan hormoon sida inta badan coachajka aad ka maqashaan dhib badan, jirka fatka keliya ku badino. Insulin la-aantiisa wax badanoo waxaa jira jirkaaga maanta uusan qabsan kari lahayn. Waana sababta keenaysa, u fiirso, dadka macaanka qabo way a cirbad insulin ee banaanka looga soo duraa. Waxaa loogu soo duraa insulinka gudahoodii ku jiray yaa hawshi gabay. Si marka insulin hawsha gudaha jirka u qabta loo helo, yaa cirbadaa loo diraa. Marka insulin markaad maqasho, yaysan keliya kuu sawirmin fat making hormone ama hormone fatka keliya sameeyo. Shaqooyin kaloo ka badan oo sameeya. Waxaan rabnaa marka 15-kan beri howlihiisa kale inuu iska qabsado, laakiin qeybta ah inuu jirka fat ku keedgareeyo inaan meesha ka saarno. Waxaana loo yaqaanaa Insulin sensitivity. Mar walba marxaladan insulin sensitivityga jirkaaga uu ku jiro waa marxalad uu fatka si fiican u guwayo, waa marxalad sokorta dhiigaaga ay meel fiican ay taagan tahay, sidoo kaleetana jamkii tirada badnaa ee gudahaaga ka socday oo si fiican uu u dagayo. Maxaan sameynaa marka 15-ka beri? Waxaan sameynaa 15-ka beri ee ugu horeeya ardaydu proteinkan u badinaa. Tusaale ahaan, quraacda protein fiicanaan siinaa, qadadana protein fiican, cashadana protein fiicanaan siinaa. Laakiin mid ogow, haddii aad rabto lix quraac oo wada protein ah oo high protein breakfast ah, linkiga descriptionkay ku jirtaa. Quraacdan degsaa ku qoran, Gmailkaaga keliya gasho. 7 maalin haddaad quraacdaas dareento, natiijaad dareemaysa, insha Allahu taala. Haddaad rabtana videoga oo quraacdaas ku wada sharxayo meelahana soo saara, insha Allahu tacaala, la dego. Marka aan marka hore marka proteinkooda aan high ka dhigno, si insulinkooda aan uga dhigno mid aanan mar walba soo shaqogalaynin, waxaan u gudubnaa marka recoveryga iyo movementiga. Qofka marka barnaamij cusub uu bilaabo, waxa ugu horeeya ka dhex guuxayo waxay tahay: gymka maan tagaa? Exercise waqti ma u heli karaa? No. Horta waxaan dhahnaa, fiiri, isbuucii 3 beri aa kugu filan. 3 beri haddaad gymka timaado oo aad waxaan HIIT la dhaho aad samayso, high intensity interval training, oo ah treadmillkaad koraysaa, one minute ordaysaa, one minutena caadi u ordaysaa, yacni waa isqaboojinaysaa, waa rucleyne. One minute xawaari u ordaysaa, one minutena waa rucloone, just 15 minute. Aamin, wallahi billahi, ciyaar ciyaar maaha. Waxaan kuu sheegayo waa wax scientifically proved ah. Waa 15 daqiiqo. Marka aad dhammaysato, kasoo bax, khabayso, gurigaaga aad. Labo, haddaa awoodi karta, marka waxaad samaysataa 3 beri oo gymka aad imaanaysid oo jirkaagu dhan aad train garaynaysid. Biraha ku wareego, garab sameey, xabad sameey, luga sameey, dhabar sameey, gacno sameey, tricep sameey, ku wareega biraha. Isku day shan exercise oo mid walba mid laba jeer aad ka samaynaysid, oo ku celceliskiisana aad ka dhigaysid 10 ilaa iyo 15 ku celcelis samayso. 40 daqiiqa, 45 daqiiqa kugu baxayso. Wabilahi towfiiq. Gymka iskaaga soo tag 3 maalin. 3 maalinna gymka intaad imaato, 15 minutekan sida hadda ku dhahaya samee. Maalmaha aa freega tahay marka iska soco, socod iska samey. Socodkaas 15 minute oo noqon karaa, 30 daqiiqo oo noqon karaa, laba hal sac oo ku noqon karaa, whatever. 15 beri intaas haddaad samayso oo isbedel uu kugu imaan waayo, commentiga soo gal, laakiin si daacada inaad u samaysaan kaa rabaa. Waxaa rabtid iigu soo qor. Saddexdan beri ee aad biraha samaynaysid way ka awood badan taha waxa kaloo dhan. Waxaa ogaataa, jirkaaga xubinka ugu muhiimsan ee kula shaqayn kara waa murqahaaga. Murqahaaga mar walba ay kobcaan, jirku wuxuu u baahan yahay energy kale oo tiro badan. Mar walba 1 kiilo muruq ay kugu soo korodho, jirka waa in uu heli karaa energy ka badan kii hore uu isticmaalayo. Tusaale yaraan ku siinaa: haddii 1 kiilo muruq ay kugu soo korodho, jirkaaga maalinkii energy uu isticmaalayay hadday ahayd, lacag ahaan u fasirayna, haddii jirkaaga maalinkii uu isticmaalayo $1000, laakiin oo 1 kiilo muruq ay kugu soo korodho, jirkaaga wuxuu u baahan yahay $1,200 u baahan yahay, 200 oo ziyaada in lagu daro waayo. Hadduu jirkaaga isticmaalayo 1000 energy oo fat ah maalinkii, energy tamar fat ah hadduu isticmaalayo, 1 kiilo muruq hadday kusoo korodho, ilaa 200 garaamo wuxuu u baahan yahay energy kale inuu fatkii soo rujiyo si muruqa loo maintain gareeyo, nafaqana uu u helo. So marka muruqu ciyaar ciyaar ma ahan. Muruqu waa, waxay dhahaan, waa metabolically expensive. Waa asaa wuxuu kaa caawin karaa in jirkaaga fat badan uu gubo. Kama dambeenna, hurdada. Dabcan hurdadu waa waxa keliya ee kuu fududeyn kara mentallyna inaad caafimaad qabto, physicallyna aad u caafimaad qabto. Maanta 80% inaan fikiri weyno, inaan wax qabsan weyno, inaan aalamiiteyn karin, gymka inaan ka caajisno, procrastinationkan aad arkaysin, overthinkingkan nagu wada dhacay, waxaasoo dhan waxay ka imaanaya waxay tahay aalmiita la'aanta iyo hurda la'aanta. Waa noloshu qeybta ugu liidato. I aamin, wallahi, Soomaalidu noloshu 70% maanta qeybta ugu liidatay kaga jirtaa. Qof dhan oo waxaad arkaysaa waagu u baryaayo, wuxuu raba iska cuno, cuntadiisa aysan wax la xakameynin, jimicsi xitaa 20 daqiiqa ka caajisaya in uu sameeyo, habeenkiina taleefankiisa saan uu haysto. Qofkaas marka hadhowti wuxuu rabaa inuu intuu meel soo istaago dadka uu wax la qabsado. Almuhim, recoveryga, hurdada 8 ilaa iyo 7 saacadood 15-kan beri muhiim waa inaad seexato. Haddii aan recap kugu sameey marka: kow, insulinkaaga hoos u dhig adoo cuntooyinka whole foodka, gaar ahaan proteinka iyo fiberka, xooga saarayo in cuntooyinka kale ay ka bataan saxankaaga mar walbo.
Khudaar badan iyo protein badan ha saarnaado. Bariiska ama baastada ama waxa kale carbohydrate-kana 80 gram ilaa 100 gram ha u dhexeeyaan. Waa labo. Isku day inaad resistance training sameyso at least 2 beri ilaa 3 beri oo murqahaaga aad kobcinayso, biraha aad ku train garaynayso. Waa saddex. Strategic movement, waxaan HIIT ee dhahaan, high intensity interval training. 1 minute aad ordaysid, 1 minute aad rucleynaysid, 15 minutena aad samaynaysid. Kama dambeyna 8 saacadood oo recovery hurdo ah. Waa inta keliya aad u baahantaha 15-kan beri. Consistency oo aad 15 maalmood aad u samayso waa isbedelka adiga beri iyo adiga maanta idin dhexeeya. Plankan wuu shaqeynaa haddaa si diligently aad u isticmaasho, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaad natiijadaada arko. Commentiga waxaa iigu soo qortaa "diyaara ahay". Hana iloobin quraacda inaad la degato. Sidoo kaleetana newsletterkeena sidoo kale waxaad ka fiirisaa descriptionka. Jimco walba waxaa jirto fariin aan kuusoo direen, insha Allahu tacaala, oo aan kugu dhiirigelinayna isbedelada aad sameynaysa. Sidoo kaleetana hal tip oo macquul ah oo aad isticmaali kartid weegaas aan ku siinayno. Waa walaalka Koysabriye. Channelka dadka cusub tahay, subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.